Si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhayay muddooyinkii u dambeeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka ah oo ka hadlayay xeerka mideynta cashuuraha dowladaha hoose ee xeer 12 amaba 12. Waxau duqu xusay in aanay mas-uuliyiintaasi aanay aqoon u lahayn waxyaabahay ka hadlayeen.
Waxaan maqlaya arkay iyadoo uu leeyahay xoolaha Burco suurtagal noqon mayso in xoolada Burco soo maraan lacagtooda Berbera lagu qaato. Wax runtii aad meel ka dhac u ah oo ayaan darro ah oo ceeb ah, kana turjumaysa inaan waxba bedelayn, ya inaan waxba bedelayn uu qof qof u socda inuu yahay ama degaan degaan ku duulaya. Midda kale, markuu Burco iyo Berbera kala jeclaysanayo xisbi mucaarad yahay iyo lagu yidhi dhaawac bay ku tooda, codkiisii buu ku waayayaa. Wuxuu lahaa markaa anigu aniga caddeynay lahayn ma jirto, iminkaanaan kuu sheegana ma jirto. Balan waxaa nidhiba haba la siiya haddii jirto iyaga haba lagu wareejiyo. Anigu xoolaha digaan ka qaadnaa xaqudigo, gaariga baarkin baa laga qaadaa magaalada dhexdeeda, kana wasaq buu keenaa iyo iska buu magaalada keenaa. Waxaa ku qaadaa 700 shilin maalin kuwa tacriifadiisa laga guud. 700 shilin waxaa la sharciyeeyey 2005-tii, waqtiga Cabdisfaar joogay, iyo 700 shilin laga dhigay. Lama taaban ilaa 2005, ilaa maanta lama taabanin. Waxaan u naqaanaa annagu xoolaha nool waxa uu qaranku leeyahay dibadda u dhoofiyo. Wax dibadda u dhoofiyo waa laga ilaaliyaa cashuurta, waa la dhiirigeliyaa cashuurta, waa laga ilaaliyaa in la cashuuro oo xoog loo dhibaato uga timaado, waayo waa production inagu aan leenahay, waxa qura dibadda u dhoofino. Sidaa awgeed waxaa jira dhaqdhaqaaq isaguna sawirkaas oo sawir isna baarlamanka oo yara gobolaysiya oo dadka qaar ay danaynayaan in leeyihiin xildhibaanadu ay doonayaan loo 23 mar dambe haddana dib loogu noqdo, iyagoo ujeedadu tahay inay ka daba tagaan dowladaha hoose sida Gabiley iyo Berbera iyo maxaan ku rahdaa iyo Seylac oo kale inay ka daba tagaan. Taasina waxay keenaysaa khalkhal iyo maxaan ku rahdaa buuq aanu dalku ugu baahnayn. Sababta aan ugu baahnayna waxa weeyaan degmo kasta waxay leedahay custom. Haddaan ku doodo idhaahdo waayo maxay ay Hargeysa 1,200,000 oo qof ugu nool yihiin, way Berbera ugu noolaan waayeen? Ilaahay baa u dooray halkaasaa loo dego, taanisaa loo dego, tanisaa loo dego. Marka customku meelaha degmada degmooyinka hadduu kala dhaqaalo batay, dee degmada xaq u leh.
Guddoomiyuhu waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland, golaha baarlamaanka iyo sidoo kale bulshada magaalada Berbera, oo uu tilmaamay inay bulshadu ay ka tashan doonto haddii laga day waayo farafaraynta waxyaabaha ay xaqa u leedahay ee la xidhiidha dhinaca kastamada oo ay kala siman tahay degmooyin kale oo ku yaala dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka cidna masiirkeeda in lagu ciyaaro ma aha. Waxaan adkeynaynaa, ku adkeynaynaa dadka reer Berberana, bulshada reer Berbera u sheegaynaa inay tahay qaawanaan, weerar qaawan oo lagu soo qaaday oo aanay siyaasigeeda, ganacsatadeeda iyo dhalinyaradeeda iyo aqoonyahankeedu aanay ka gabanin. Waayo qofka bini aadamku waxa keliya ka diidaa waa marka noloshiisa lagu yimaado. Nolosha haddii lagu yimaado wuu didayaa qofkaasi. Suurtagal ma aha dalka dhan intaa leeg sharcigu wuxuu ka shaqeeyaa magaalada Berbera iyo gobolkaa Saaxil, sharciga dowladnimada, sistemka dowladnimada. Mid kastaba hoos hadaad u dhaawacdo islaan yar iyo reer hebel baa meesha jooga, halan kama shaqeyso, dowladnimada ka shaqeysaa. Waxay dib inoogu celin doontaa oo dhaawac ku keeni jirta Somaliland haddii la farafareeyo ciqaabaha iyo hanaanka maamul ay leedahay degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba.